Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa waxyaabihii ugu dambeeyay arrimaha Bollywoodka laga qoro. Waxaan ku bilaabanaa anagoo wada og in box officeka Hindiya oo maalmahani ay la liitaan filmadooda in ay guul gaaraan, sidoo kalena ay ku adkaanayso in film walba xitaa maalintiis koowaad oo lacaga macquula ku furmo isbuuc gudaheedna ku burbura, ayaa waxaa warbixintan kusoo qaadan doonaa laga soo bilaabo Ranveer Singh loo geeyay directorka Sanjay Leela Bhansali, Ajay Devgan loo geeyay directorka Rohit Shetty iyo kuwo kaleba oo director iyo atooro wada shaqeeyeen, kuwaasoo alaaba filmaantooda ay noqdaan kuwo guuleysta. Ayaa waxaa loo markaan loo rabaa in ay Bollywoodka dib ugu midoobaan si ay u badbaadiyaan, ayaa la yiri box office Hindiya. Warbixinta ayaa sidaasi loo dhigay. Waxaan ku bilaabi doonaa Ranveer Singh iyo sidoo kale Sanjay Leela Bhansali. Waan wada ognahay in Bollywoodka filmadiisa maalmihii ugu dambeeyay aysan box officeka ka sameyneyn wacdarooyin, kuwaasoo filmadii ugu dambeeyay ay noqdeen kuwa guuldareysta. Waxaana loo aaneynayaa in laga yaabo in filmaantooda sheekadooda aysan fiicneyn, boykada halkaas uu ka jiro, iyo in dadka weli aysan usoo daawasho tegin filmada Bollywoodka, taasoona markaan loo macinbadayo in aktarada iyo daaragtarada wadajirka ah ee markaana ay isku soo laabtaan, sidoo kalena ay Bollywoodka ay ka sameeyaan mid badbaadiyaan ama box officekiisa. Liiskan ayaa waxaa ku jira markaan fiirinaba Ranveer Singh iyo sidoo kale Sanjay Leela Bhansali. Markaan kasoo bilaabna filmada ay ku midoobeen ee Goliyonkii, Raasleela, Ramlila, Bajirao Mastani, Padmaavat, ayaa dhammaanba filmadaasi waxay noqdeen kuwo cajiib ah, box officekana wacdaro ka dhigay. Liiska labaad waxaa ku wada jiraan Ajay Devgan iyo Rohit Shetty. Golmaal, Golmaal Returns, All the Best, Golmaal 3, Singham, Bol Bachchan, Singham Returns and Golmaal Again. Filmadaasi ayaa waxay yihiin kuwo blockbuster noqdeen, waxaana director ka ah Rohit Shetty. Sidoo kale filmadaasi waxaa wada jila Ajay Devgan. Taasi ayaa ka dhigaysa in labadan hadday midoobaan ee film walba ay ka dhigi karaan hit ama blockbuster. Lambarka saddexaad liiska waxaa ku jira Rajkumar Hirani iyo sidoo kale Aamir Khan. Aamir Khan ayaa sidoo kale filmadiisa ugu dambeeyay ee Thugs of Hindostan iyo sidoo kale Laal Singh Chaddha ay ku failed garoobeen in box officeka wacdare ay ka dhigaan. Haddaba si uu u helo awood waa inuu mar kale la midooba, ayaa la yiri xidiga u sameeyay Three Idiots iyo sidoo kale PK ee directorka Rajkumar Hirani. Liiska afraad waxaa ku jira Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Karan Johar. Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kabhi Alvida Na Kehna, My Name Is Khan iyo kuwo kaleba ayuu director waxa uu noqday xidiga Karan Johar Shah Rukh Khan, taas uu wacdar ka dhigeen box officeka, taasoo inta ugu badan xidiga Shah Rukh Khan oo ku qaata atooraha ugu wanaagsan. Markan ayaa la maciin badayaa in ay wada midoobaan si Bollywoodka ay u badbaadiyaan. Liiska shanaad iyadana waxaa ku jira ugu dambeeya Suraj Barjatya iyo sidoo kale Salman Khan. Suraj Barjatya iyo Salman Khan ayaa waxay ka wada shaqeeyeen filmada superhitka wada noqdeen sida Maine Pyar Kiya Hai, Hum Aapke Hain Koun, Hum Saath Saath Hain iyo sidoo kale Prem Ratan Dhan Payo. Taageerayaasha Salman Khan ayaa jeclaan lahaa in mar kale ay daawadaan film uu director ka yahay Suraj Barjatya, kaas oo Salman Khan uu wado, waana film ayaa laisku raacay family entertainment inuu ku saabsanaa doono. Waa hagaag, inta aynu kusoo xirina muuqaalkeena aan kaga hadlaynay haddii daaragtaradan iyo atoorayaashan ay midoobaan ayaa lasku raacay in filmaantooda badbaadin karaan box office India. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada.